Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunyadu, waxaa la sameeyey gaashaanbuurta NATO, taas oo noqotay gaashaanbuurtii ugu cimriga dheeray taariikhda bini'aadamka. Haddaba maxaynu ku ognahay NATO? NATO waxaa loo soo gaabiyey North Atlantic Treaty Organization. Waa urur lagu aasaasay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Isla Maraykanka, Kanada iyo 10 dal oo Yurub ka tirsan ayaa ku heshiiyey qodobo ay ka mid yihiin sidii loo sugi lahaa ammaanka Yurub, sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta dalalka ka tirsan gaashaanbuurta iyo sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanidooda, iyagoo sidaasi u yeelayey khatar ay u arkayeen inay ka imanayso Midowgii Sofiyetka oo buddhig u ahayd in la sameeyo gaashaanbuurtan. Kadib dagaalkii labaad ee adduunyada, iyadoo dalalkanina ay ku heshiiyeen inay si wada jira isku difaacaan. Qodobka ugu muhiimsan ee ururka NATO uu maanta ku dhisan yahay ayaa waxa uu yahay in haddii dal ka mida gaashaanbuurtan dibadda laga soo weeraro, taa micnaheedu ay tahay in la soo weeraray dhammaan xubnaha kale ee gaashaanbuurta. Walow lagu bilaabay 12 dal waa lagu biiri karaa NATO, waase haddii dhammaan xubnaha dalalka ku jira gaashaanbuurtaasi ay oggolaadaan in dalka doonayay inuu ku soo biiro uu ku soo biiro. 40kii sanno ee ugu horreeyey markii la sameeyey NATO, waxay wajahday dagaalkii qabooba, kaas oo muujiyey muuqaalka dhabta ah ee gaashaanbuurtan. Balse markii uu burburay Midowgii Soofiyetku horraantii 90aadkii, waxaa muuqday soo jeedimaha ah inaan haatan loo baahnayn NATO. Kadib burburkii Soviet Union, NATO waxay ku dadaashay sidii ay wejigeeda u beddeli lahayd, gaar ahaan marka ay noqoto sidii loo sugi lahaa nabadgelyada adduunka, ka shaqaynta dhinaca deegaanka iyo la dagaalanka waxay ugu yeedheen argagixisada, iyagoo taasina kala shaqaynaya dalal aan xubno ka ahayn gaashaanbuurta. 73 sanno kadib markii la aasaasay gaashaanbuurta NATO, waxay wajahday culays kaga yimi dhanka dalka Ruushka oo weerar ku qaaday Ukraine, islamarkaana u soo dhowaaday sohdimaheeda. NATO way cambaaraysay weerarka Ruushka, waxaanay ku tilmaamtay inay tahay gardarro caddaan ah, iyadoo tallaabooyinka ay qaaday gaashaanbuurtuna ay ka mid ahaayeen inay kordhisay ciidamadii ku jiray heeganka buuxa, kuwaas oo tiradoodu markii hore ay ahayd 40,000 lagana dhigay 300,000 oo askari. Xoghayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in shir uu ka dhacayo magaalada Madrid, shirkaasi oo xoogga lagu saarayo sidii gebi ahaanba wax ka beddel loogu samayn lahaa gaashaanbuurtan. Hore dalalka Sweden iyo Finland waxa ay u dalbadeen inay ku biiraan gaashaanbuurtan kadib markii Ruushku uu si ba'an u duqeeyey Ukraine, waxaana xusid mudan in sababaha Ruushku ugu duulay Ukraine ay ka mid ahayd damaceeda ah inay ku biirto gaashaanbuurtaasi. Waddanka Turkiga oo xubin firfircoon ka ah gaashaanbuurtan ayaa ka soo horjeedsaday dalabka Sweden iyo Finland, isagoo ku eedeeyey in labadan dal ay caawinayaan kooxo uu ku tilmaamay argagixiso oo ka dagaalama gudaha waddankiisa. Waxaana hogaamiyeyaasha Finland iyo Sweden magaalada Madrid shirka NATO uga furmaya ay kula kulmayaan Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, si ay isula meel dhigaan dalabkooda ah sidii ugu oggolaan lahaa inay ku soo beeraan gaashaanbuurta. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo milatariga adduunka ayaa si dhow isha ugu haya waxaa ka soo baxay doona kulanka Madrid, xilli muddo aan badnayn ka hor uu madaxweynaha Faransiisku NATO ku tilmaamay inay noqotay mid maskaxda ka dhimatay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.